Waan qabanaynaa, gacantaan ku qabanaynaa shacabka.
Taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir Macalin Mahdi ayaa fariin adag u diray shakhsiyaad iyo kooxo uu sheegay in ay ku gambanayaan magaca difaaca xuquuqda haweenka, isagoo uga digay faafinta warar iyo eedeymo marin habaabin ah oo dhaawacaya, buu yidhi, sumcadda hay'adaha amniga iyo kalsoonida bulshada. Hadalka taliyaha ayaa daba socda koox gabdhaha oo shalay Muqdisho ku qabtay dibadbax ay markaasi ugu soo horjeedeen gabar maalmo ka hor lagu dhibaateeyey beerta Banaadir xilli ay ka qaybgalaysay soo dhaweynta gabar yuutuubarad ah. Kooxda gabdhaha shalay hadlay ayaa si adag ugu hadlay, iyagoo sheegay in ay markaasi muhiim tahay in lasoo qabto shakhsiyaadka dhibaatada u geystay gabadhaasi, iyaga oo markaasi qaarkood la soo baxay maqasyo ay ku sheegeen in ay xaaladoodu halis ku jirto, islamarkaana ay markaasi isaga difaacayaan.
Maqaskaa maanta aan sito saakan gurigayga ka soo qaatay. Sababta aan u soo qaatay waxa weeyaan inaan amni dareemaynin. Marka koowaad fashilka dhacay iyo fashilka maanta waxaasoo inana inay isku soo baxaan, fashilka oo koowaad waxa mas-uuliyaddeeda iskale waa xukuumadda, waayo hablaha halkan taagoon dhan waa hooyooyin, waa walaalo, waa cashuur bixiyaal. Midda ugu yar Xayaat Market marka wax ka gadanaysa.
Hadalka gabdhahaasi ayaa si weyn xalay ilaa saakee loo hadalhayay, islamar ahaantana dadku siyaabo kala duwan u fasirteen. Taliyaha ayaa sheegay in qof kasta oo jeediya ama faafiya hadallo lagu carqaladeynayo amniga iyo kala dambeynta bulshada, laguna abuurayo cabsi iyo jahwareer dadweyne, laga qaadi doono tallaabooyin waafaqsan sharciga dalka. Sidoo kale booliska ayaa xabsiga u taxaabay Xasan Cilmi Bootaan oo lagu eedeeyey inuu faafiyey hadallo meelka dhac ku ah sharafka iyo karaamada haweenka Soomaaliyeed, kuwaas oo dhaliyay carro iyo falcelin xooggan oo bulshada dhexdeeda ah maalmo kahor. Hadalka eedeysanahan ayaa yimid kadib markii uu dhowaan ku baahiyey baraha bulshada muuqaal uu ku sheegay in gabdho lagu heli karo si bilaasha marka la iibsado, buu yiri, guri.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.